Walaalayaal, maanta khudbadeennu waxay ku saabsanayd bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee dunida kor saaran waa kala darajo sarreeyaan, waa kala qiimo badan yihiin. Sida ashyaada caadiga ee adduunka taallaaba u kala qiimo badan tahay ayaa bini aadamkuna u kala sarreeyaa, u kala qiimo badan yahay. Bini aadamka waxaa ka mid ah qaar malaa'igta kuwooda ugu fadliga badan ee ugu darajada sarreeya, qaar la darajaa ama la mansilada ama kaba qiimo badan. Bini aadamka waxaa ka mid ah qaar xayawaanka nooca ugu hooseeya ee ugu liita ka sii liita. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay abuuna Aadam markuu abuuray malaa'igta inuu amray inay Aadam u sujuudaan. Waxaa kaloo qur-aanku caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam inuu baray cilmi aanu malaa'igta barin, oo markaa malaa'igtu ay u qirtay Aadam inuu ka fiican yahay oo ka fadli badan yahay oo ka cilmi badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ognahay malaa'igta innagay inoo khidmaysaa oo inoo shaqaysaa, khidmadeenna ayay malaa'igtu ku jirtaa. Innagaa Ilaahay bini aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay asyaadii loo shaqaynayey, loo khidmaynayey, oo nabadgelyadooda iyo risiqooda iyo ilaalintooda Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtuu adeejiyo u diray. Adiladaasoo la isu geeyey baa culimmada qaar waxay ka qaateen jinsul albashar ama jinsu bani aadam inay jinsiga malaa'igta ka fiican yihiin. Wallaahu aclam. Laakiin waxaan shaki ku jirin qaar malaa'igta la daraja oo la siman oo mansilada malaa'igta gaadhay inay jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fii suurati Aali Cimraan qayb ka mid ah bani aadamka oo saalixiinta iyo ahlu khayrka bani aadamka ka mid ah inuu Ilaahay xushay oo doortay oo si gaara uu makhluuqiisa ugala dhex baxay. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Fi saxiixayn waxaa ku sugan qofka qur-aanka yaqaana ee maahirka ku ah, xariifka ku ah, inuu la mac yahay maca safarati alkiraami albarara, waa malaa'igta kuwa ugu darajada sarreeya ayuu la darajo yahay oo la mac yahay oo la qiimo yahay. Ila macyada saasaa laga fahmaya, macyadii makaaniga ahayd maaha, waa macyo xagga mansilada iyo xagga la sinaanshaha weeye ee isku meel bay joogaan maaha. Bini aadamka qaar ka mida Ilaahay halkaasuu geeyey, qaar ka midana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay yihiin makhluuqa Ilaahay abuurtayba waxa ugu sharka badan, ugu liita. Ina shara adawaabi cinda Allahi assumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Sharu lbariya, sharu dawaab baa Ilaahay ku sheegay. Kuwa iyaga iyo xayawaanka Ilaahay intuu isbarbar dhigay, inhum ilaa kal ancaam bal hum adal, waa xoolahoo kale, bal waa ka liitaan xoolaha. Fii musnadi Axmed wa sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan xadiis saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku inay isku wada mid yihiin, hal aabbe ka wada yimaadeen, aabbahaasina Aadam yahay oo isagana ciid laga abuuray, waxba inaanay isdheerayn. Isugu faanka markaa aabba iyo aabbe laysugu faana, qabiil laysugu faanaa, inay tahay tu aan waxba ka jirin oo macno darro ah. Cid cid ka fiican iyo cid cid ka nasab fiicani bini aadamka kuma jirto, maxaa yeelay hal meel baaba laga soo wada unkamay, halkaad ka timi unbaa isaguna uu ka yimi. Marka wax la isugu faani kara maba aha. Isugu faanidda la isugu faanana waa aqoon darro iyo caqli darro iyo jahli iyo liidasha weeye. Markaasaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa ku faanaya aabbayaashoodii dhintay oo weliba xilligii jaahiliga dhintay oo weliba gaalnimo ku dhintay, kuwa ku faanaya inaa laba unbay noqonaysaa: waxaa inay iska daayaan.
Iyo inay Ilaahay hortagaan aakhiro iyagoo ka liita xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka soo ma taqaaniin? Jiclaan waa bahalka yaree saxarada cuna ee saxarada riixdee afkiisa iyo sankiisa weliba saxarada ku riixaya weeye. Ilaahay bay hortagayaan iyagoo kaa ka liita. Waa min axqari alxayawaanaat, xayawaanka nooca ugu liita ee ugu hooseeya ayay Ilaahay agtiisa ka liitaan. Waa laba bashar oo labaduba bini aadam ah, laba bini aadam oo ilmo aadana ayaa midna lagu leeyahay malaa'igtuu ka fiican yahay ama la darajo yahay, midna lagu leeyahay xaarwalwaalku ka liitaa. Intaas labadaas meelood ayuunbaa makhluuqa inta kalena u dhaxaysa. Qof waliba liiska meel buu kaga jiraa. Talow liiska xaggaad kaga jirtaa? Xaggaad u dhowdahay? Ma xagga malaa'igtaad u dhowdahay, mise xagga xaarwalwaalkaad u dhowdahay, mise meel dhexaad joogtaa? Waxa lagu kala fiican yahayna waa camal, wax kale maaha. Waa aliimaan asaxiix, aliimaan asaadiq walcamal asaalix wey. Iimaan runa iyo camal suuban ayuunbaa ama halkaa ku tegi kartaa amaad halkaa ku tegi kartaa. Nasab maaha oo midab maaha oo meelaad ku dhalatay maaha oo qabiilaad ka dhalatay maaha oo xoolaha adduunyaad haysata maaha, abadan waxaasoo dhan maaha. Waa intaa keliya camalkaaga. Man bata'a bihi nasabuhu camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu uu habsaamiye ee dib u dhigo, nasabkiisa ee meeshuu ka dhashay horay uma dhigto oo ma taqadumiso. Waxaynu insha Allahu tacaala sheegaynaa shan arrin, shan camal oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in lagu kasbado ama lagu helo darajada ah khayru nnaas, khayru nnaas, afdalu nnaas, axsanu nnaas, akramu nnaas. Sidee ku noqon kartaa? Suuragal ma taha inaad noqoto? Haa, suuragal wey inaad noqoto. Bal shantaa camal way ka badan yihiin, laakiin shantanaynu ku soo koobaynaa. Camalka koowaad ee aad ku noqon karto, darajadaa ku gaadhi karto, qofka dadka ugu fiican, qofka ugu khayrka badan dadka, qofka Ilaahay agtiisa ugu darajada sarreeya, mansiladaa inaad gaadho waxaad ku helaysaa kow, inaad noqoto saaxib alqur'aan, ahlulqur'aan, qof qur'aanka bartay oo xafiday oo akhrinaya oo ku dhaqmaya, dadkana u sii gudbinaya oo sii baraya. Darajadaas fi saxiixayn bay ku sugan yahay xadiidkaas: khayru nnaas khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay, dadkana sii baraya. Maxaa yeelay adduunka waxa yaallo oo dhan waxa u karaamada badan weeye kitaabka qur'aanka ah ee ugu qiimaha badan. Kitaabka haddaad la saaxiibto oo barato oo aad dadka sii barto oo aad cumrigaaga la noolaato, laa shaka inaad khayru nnaas noqonayso oo aad dadka qofka u fiican noqonayso. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo xayawaankoo dhan, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa kalluunka biyaha ku jira, intaasiba waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka bara. Haddee qofka qur-aanka dadka barayaana khayr qur-aanka ka weynoo dad la baraa ma jiro. Wax khayr ahoo qur-aanka ka darajo sarreeyo dad la baraa ma jiro. Markaa ducadaasaa dee ku dhacaysa qofka qur-aanka bartay dadkana sii baraya, makhluuq oo dhan baa u ducaynaya, ducadaasaa ku dhacaysaasuu markaa khayru nnaasi ku noqonaya. Waa hadduu qur-aanka si fiican u bartay oo ka run sheegayo oo ku dhaqmayo oo ku camalfalayo oo dadka usii gudbinayo oo ikhlaas iyo Ilaahay dartii ay ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo taas, darajadaas ku gaadhaya. Khaslada labaad waxa weeye nafcu nnaas, waxtarka dadka. Dadka inaad wax tarto oo dadku wax kaa faa'iidaan, dadku wax kaa dheefaan, dadku khayr kaa rajeeyaan, khayr kaa malaystaan oo aanay shar kaa malaysan oo shar kaa filanin dadku. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr badan kooda ugu waxtarka badan. Haddaad tahay qof waxtara oo ehelkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo magaaladaada iyo mujtamacaaga iyo deriskaaga iyo qof wax laga faa'iida haddaad tahay, bishaarayso, khayru nnaas darajadaas ayaad helaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo maray koox saxaaba oo meel fadhida. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum?
War ma idiin sheegaa oo ma idin kala caddeeyaa ka idinku khayrka badan iyo ka idinku sharka badan? Markaasay saxaabadu aamuseen. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Nin baa yidhi, haa rasuulka Ilaahay oo noo caddee. Markaasuu yidhi, khayrukum, qofka idinku khayrka badani waa qofkay dadku khayrkiisa rejeeyaan, sharkiisana ay ka nabadgalaan. Qofkay dadku khayr ka sugayaan ee khayr ka filanayaan, sharna aanay ka filanaynin, oo aan shar iyo balaayo lagu aqoonin, oo aan laga nixin, qofkaas baa idinku khayr badan. Ka idinku sharka badan ma taqaanaa? Waa qofaan khayrba laga filaynin, shar uun laga filayo. Magiciisaaba laga naxayaa, shar buu ku caanbaxay, shar baa lagu yaqaanaa, waxyeello iyo dhib baa lagu yaqaanaa, waxaasunbaa laga fishaa, wanaagba agtiisa ma yaallo. Kaas ayaa idinku shar badan. Haddaad tahay qofkaana, musiiba kuu soo hoyatay. Qofka dhaqankaa leh ee dabeecaddaa leh ee dadka dhiba, ee dadka culayska ku ah, ee dadku dhibaatada iyo maaragta ay ka fishaan haddaad tahay, ma wanaagsanid, meel xun baad ku socotaa. Ilaahay naga nabadgeliyo. Khisaasha waxaa ka mid ah, walaalayaal, alkhuluq alxasan, dabeecada wanaagsan, dadla dhaqanka fiican. Khuluq alxasan waa baab weyn oo nusuus badan leh oo aad ugu soo arooray aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebigaba calayhi salaatu wasalaam. Waa qofku inuu ku sifoobo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wan wanaagsan, runta iyo deeqsinimada iyo ballan oofinta iyo naxariista iyo xishoodka iyo arrimaha noocaas ee makaarim alakhlaaq. Diintuba iyaga dartood bay usoo degtay. Nebiguba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa bucithtu liyutamima makaarim alakhlaaq. Waxaaba la ii soo diray keliya inaan taam yeelo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ee bini aadamka ku jirta inaan sii kordhiyo, sii taam yeelo ayaaba la ii soo diray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, khayrukum axsanukum, khayru nnaasi axsanuhum khuluqaa. Dadka waxaa u khayr badan qofka ugu dadla dhaqanka wanaagsan. Markaa dadla dhaqan wanaagsan yeelo, dadla dhaqan wanaagsan yeelo si aad tilmaanta ugu sifowdo. Waxaa ka mid ah khisaasha, walaalayaal, qofku inuu ahalkiisa u fiicnaado, ahalkiisa iyo xaafadiisa iyo xaaskiisa iyo inuu u fiicnaado oo si wanaagsan ula dhaqmo oo u dhimriyo oo u naxariisto oo u turo oo u dulqaato oo qalbigooda had iyo goor ka farxiyo oo wixii dhibahe uu ka dareemo ama wixii masaawi ay leeyihiin uu isha ka laabo, uu isha maaragtay ka laabo. Taasina waa karaama iyo sharaf lagu gaadho qofku inuu noqdo khayru nnaas. Nebigu Caaisha waxay ka warisay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahlii. Qofka idinku khayrka badani waa qofka xaafadiisa iyo ahalkiisa ugu khayrka badan, aniguna waxaan ahay qofka ugu khayrka badan baan ahay ahalkiisa. Markaa nebigaa inoogu khayr badnaa calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisuna taasay ahayd. Qofku inuu dadka kale iyo bulshada kalena iska dhiso, oo qof bashaasha oo qosol badan oo deeqsiya oo sheeko badan oo soo joogsi badan uu noqdo, xaaskiisa iyo reerkiisa marka la soo gaadhana uu yahay wax kale yahay, ma fiicna. Wanaaggaagu waa inuu reerkaaga ka bilowdaa. Aqrab innaas ilayk waa inuu wanaaggaagu ka bilowdaa oo deeqdaadu ka bilaabataa oo dulqaadkaagu ka bilowdaa oo ilaa aakhirihi waxtarkaagu ka bilowdaa, uma dabeetana uu sidaas usii fidaa. Soo maaragti, kuwaas baa ugu mudan oo u awlaysan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khisaashaas qofku inuu yeesho laba shay. Laba shay qofkii laga helo, isaguna wuxuu noqonayaa khayru nnaas. Labadaa shay waxa weeye carab run sheega iyo qalbi nadiifa. Carab run sheega iyo qalbi nadiifa, labadaa qofkii laga helaa isaguna waa min khayr innaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadaaba weydiisay, rasuulkii Ilaahayow, man khayru nnaas, dad yaa u khayr badan? Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dulqalbi almakhmuumi wallisaani asaadiq. Dad waxaa u khayr badan qofka labadan arrin leh, qalbi nadiifa iyo carab run sheega. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, allisaanu saadiq waa garannay, qalbulmakhmuum waa maxay? Markaasuu yidhi, huwa attaqiyu annaqiyu aladii laa ithma fiihi walaa bagya walaa xasad. Qalbigaas aan idiin sheegaya waa ka taqiga ah ee nadiifta ah ee aanay gudihiisa ku jirin wax dembiya iyo wax xiqdiya iyo wax xasadiya aanay gudihiisa ku jirin. Labadaa qofkii isla helaa isaguna wuxuu noqonayaa khayru nnaas.
Tilmaamaha, walaalayaal, marka aynu soo sheegnay iyo acmaashaas darajada lagu helayo, qof waliba waa intuu kala yimaado. Had walba waa intaad ku tahay, waad sidaad ku tahay. Haddaad Qur-aanka meel fiican ka joogto, waxaa kaa sii sarreeya ka kaaga sii fiican xagga Qur-aanka. Xusnulkhuluqa inta lagaa siiyey ayuunbaa darajadaaduna noqonaysaa. Nafcu naas iyo dadka waxtarkiisa intaad ka hayso ayuunbay darajadaaduna noqonaysaa. Walidaalika qofkan dadka ugu khayrka badani waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa dadka qofka ugu nacfinta badan wey. Waxaa khayr aynu haysanno oo dhan soo isagu inooma keenin, isagaa sabab inoogu ahaa. Waa anfacu nnaas, sidaa darteed buu khayru nnaas yahay calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxa ay ka jawaabaan su'aal ah: intanoo camalba waxaa la yidhi qofkii waxaa sameeya waa khayru nnaas, waa khayru nnaas, waa khayru nnaas, waa khayru nnaas. Sideebaa ile mid walba waxaa la leeyahay isagaa dadka ugu fiicane, sidee baa loo jamcinaya oo loo heshiisiinaya? Jawaabaha waxaa ka mida, culimmadu waxay yidhahdeen way kala laazimayaan acmaashani, oo qofka Qur-aanka barta ee ku dhaqma, suu yahay ugu dhaqmaa, laa shaka annahu yakuunu anfaca annaas wayakuunu axsana annaasi khuluqan wayakuunu khayra annaasi liahlih wayakuunu wuxuu noqonaya waxaasoo dhan buu jamcisanaya, lanna wuxuuba Qur-aankay ku jiraan, isaguna Qur-aankay buu ku camalfalayaa. Markaa way kala laazimaysaa. Qofku markuu hal khaslad rumeeyo, kuwii kalena taasay daba socdaan. Mansilad iyo qiimo fiican Ilaahay agtiisa aad ka yeelato oo Ilaahay agtiisa aad Ilaahay la kulanto, adiga oo dee xaarwalwaal ahayne wanaagsan, meel fiican jooga, aad Ilaahay agtiisa aad la kulanto oo Ilaahay u tagto. Qof walbaba sidaa ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, khayrka Allah hayna waafajiyo, Allah inoo fududeeyo, Allah inoo macaaneeyo, daacaadka iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Allah saluu wasallimuu cala albashiir النذير السراج المنير خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم حقن دماءهم، اللهم حقن دماءهم، اللهم حقن دماءهم. اللهم أهلك الكفرة اليهود الغاشمين الظالمين الغازين المحتلين المجرمين. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اشدد عليهم وطأتك وارفع عنهم عافيتك وأحلل عليهم نقمتك وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.